27-ka xubnood ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa maanta loo dhaariyey xilka loo doortay, iyadoo ay goobjoog ka ahayeen madasha ay ka dhacaysa dhaarta wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali iyo wasiirka wasaaraddaasi Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo iyagu la dardaarmay xubnaha la dhaarshay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda Axmed Xasan Cali iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Jaamac ayaa la dardaarmay xubnaha golaha deegaanka ee maanta la dhaarshay.
Waa markii ugu horreysay ee golo deegaan oo dadka iyo bulshada ay iska soo dhex doortaan. Maaha wax sahlan, 100 sano maahane 200 oo sanay joogaysaa magaciina insha Allah. Waa dadkii ugu horreeyey ee golo deegaan loo doorto. Xaqiiqda waxaan halkan joogay muddo 3 bilood ku dhowaada, laakiin waxaan isdhihi karaa miraheedii waa la dhalay maanta.
Gaalkacyo iyo Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedba runtii maanta waxay u tahay arrin maalin qaali ah oo dhinacyo kala duwan leh, in magaaladan ay yeelato gole aqoon-yahanaa oo ay ku jiraan gabdhihii, oo ay ku jiraan niman aada u yar oo aqoon leh, ku jiraan dad meel dhaxa ah, dad waayo arag ah ay ku jiraan, markaana ka soo dhexbaxay bulshadoodii oo hanaanka ay ku yimaadeen uu yahay hanaan cadaalad ku salaysan. Waa hubaa way iska jirjirahayaan waxyaaba yaryar, mar walba way jirahayaan ilaa aan gaarno qof iyo cod, ilaa aan ka gaarayno natooxsi waa jirahaya. Laakiin waxaan is leeyahay markaan arka muuqaalkiina iyo sida shalay doorashadu u dhacaysay intaba, waxaan is leeyahay waa guul aad iyo aada u weyn oo u soo hoyatay Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Dhinaca kalena xubnaha golaha deegaanka degmada ayaa maanta waxaa magaalada Gaalkacyo uga furmay tababar aqoon kordhina oo la xiriira qaabka doorashada, taas oo ay fulinayaan mas-uuliyiin ka socday hay-adda AISA oo ka mid ah hay-adaha doorka ku lahaa dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, islamarkaana hay-ad ka shaqaysa arrimaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qaaradda Afrika. Cabdulaahi Cabdow oo ka socday hay-adda AISA ayaana ugu horreyn ka warbixiyey tababarka iyo waxa uu ku saabsan yahay, isagoona xusay in lagu baranayo qaabka doorashada labada maalmood ee soo socda.
Sheegay nooc ugu horeeya waxaa waaye qaababkii ama sidii oo doorashada ay u dhici lahayd ayaan istusaynaa, ama roolkii loogu talagalay guddiga hadda maanta la magacaabay, uu wasiirka hadda magacaabay, oo guddiga farsamada doorashooyinka ah. Marka insha Allah waxay lahaani doonaan nin kasta levelkiisa, nin kasta shuruucdiisa, nin alla ninkii ku xadgudba hataa in oo maaragtay qaynuunka iyo wuxuu ka qaba laga xaalmarinayo. Marka taas waxaan rabnaa marka inaan si gudo u galno. Kolley waa aniga iyo saaxiibkay Kaalmooy trainingka wada isla wadna. Kolley waxa kalena aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye practical yar uu leeyahay, practicalkaas oo ah habka ama habraaca doorashooyinka ay u dhici doonaan, annagoo matalayna macnaha maalinta labaad berito in ay tahay maalintii la dooranayo maayarka.
Doorashada guddoonka degmada Gaalkacyo ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u dhaco maalinta Sabtida. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.